Shirkan jaraa'id oo ay degmada Xingalool ku qabteen odayaasha dhaqanka iyo haweenka degmadaasi ayaa waxa ay tacsi u direen cuqaashii ku geeriyootay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, waxa ay baaq adag u direen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaas ku saabsan doorashada xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhowaan lagu qabanayo magaalada Boosaaso, waxaana ay ka digeen in faragelin lagu sameeyo kuraasta xildhibaanada.
Waxaan marka hore leeyahay oo aan u tacsiyeynayaa cuqayshii guurtidii ku dhimatay gobolka Boosaaso oo wakhtigeedii dhammaaday, inay saa u dhimatana Ilaahay qadaray maalintaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha ka waraabiyo naxariistii janno, annaga iyo ciddii dhaxashayna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan ku darayaa dhaawaca, Rabbigay haw boogadhayo. Waxaa rag badan baa dhaawaca. Kolleyba Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii geeriyi timaado waxsaaryimi. Ilaahay baa wax ogsoon, laakiin qadaraha ay u baxeen waa la fahmayaa inuu yahay fal siyaasadeed. Waxaan leeyahay kuwa dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahayna beddelkooda khayr ha ka dhigo. Jasakallaahu alkhayr. Intaa haddii aan ka gudbo, anigoo ku hadlaya codka degmada Xingalool kuna ballaadhinaya deegaanka Warsangeli, waxaan leeyahay kow, ciddii jawrkaa fashay ee samaysay waxay ila tahay wakhti bay helaysaa. Caalimkana waxba kuma qarsoomaan. Wax kasta oo dhaca waxa loo helaa si fudud. Haddii aan intaa ka gudbo oo dadkaa tacsidiisa iyo boogadhaygiisa dhaawacba aan intaa kaga gudbo, waxaan u gudbayaa wasiirka Jamaal Maxamed Xasan oo ka tirsan deegaanka Warsangeli. Waxaan leeyahay waa nin ka dhashay Warsangeli, waa nin wasiira, waa nin maamulka Puntland kaga jira mambar sharaf leh oo wanaagsan, waa nin Warsangeli doortay hadda iyo had horeba. Waxaan leeyahay cid kasta oo ku tashanaysa Jamaal Maxamed Xasan inay iska dayso caadifadiisa iyo ku taagnaantiisa.
Maxaa soo dagaalamay? Waxaanu ognahay wax kasta inuu ku dagaalamay, wuxuuna ku diiday ninka la yidhahdaa Denay waxqabadkaa uu qabanayo. Ninkaan wax qabanayn waa rabaa uu ninkiisa, dadkiisa iyo maatadiisa iyo guryihiisa iyo danihiisa iyo iskuulladiisa iyo isbitaaladiisa dhisaya. Deni waa ka soo horjeeda. Haddaan waxaanu leenahay, haddaanu nahay beesha Xingalool ama Cumar iyo Dubaysba, annagu ninkaas maanta waa ku dagaalamana oo ku dhimanayna. Intaan leekayso maaragtaan 98 jir baanahay. Jamaal Maxamed Xasan waa laba taataan.
Waxaanu isugu nimi meeshan inaan ka tacsiyeeyno qaraxyadii ka dhacay Boosaaso, maxay ahayd, Beledweyne, Soomaaliya oo dhan. Dadka Soomaaliyeed oo ku dhintay qaraxyadaa baanu u tacsiyeynaynaa. Dhammaan Soomaali weyn oo dhan baanu u tacsiyeynaynaa. Intaa kadib waxa weeyaan dadkii intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allaha geeyo. Nabadoonnadayadii baanu aad iyo aad uga qiiraysannahay. Waxa weeyaan nabadoonnadii falka siyaasadeed lagu qarxiyey oo maxay ahayd halkaa ku dhintay iyo wixii Soomaaliya dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa Allaha geeyo. Intii maxay ahayd ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in maxay ahayd u boogadhayo. Intaa kadib anigu Dani wax oran maayo. Dani waxa la yidhaahdaa ma galaan, hadalna uma harin, Soomaaliya oo dhan baa la hadashay.
Sidaannu hadda aragno oo doorashadii ka dhacday Garoowe, kuraastii la boobay, waxaa soo baxday inaan rabitaanka Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka soo horjeedaa waxqabadka Warsangeli, wuxuu ka soo horjeedaa in Warsangeli uu ka soo baxo qof han leh oo wax u qabanaya oo siyaasiya oo si fiican u matala. Waxaa wada ogeydeen guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed inuu ku weeraray baarlamaanka isagoo shaqadiisa haysta. Halkaa waxaa ku dhintay rag Warsangeliya, waxaa ku dhaawacmay rag Warsangeliya, meydkii oo yaallana waa ku dul codeeyey. Sheekh Shariif baa hadda ka hor been dhaartay.
Laakiin maanta anu run baan dhaaranaya, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, haddaadan Jamaal faraha ka bixin ka dambayn mayso.
Intii dhimatay in Ilaahay naxariistiisa aanu u barino, in Ilaahay u naxariisto marka u horeysa, jannada Fardowsana uu ka waraabiyo.
Deni marka saasaan horta Deni waxba u dhahayn, bataatan bay isaga waxba dhihi maayo Deni. Isimada Warsangeli waxbaan maqmaqlayaa. Abwaankii wuxuu yidhi shalmadi koora raacdo waxbaan sheeda ka arka. Waxaan leeyahay isimada waxaad doorataa bulshada rayidka, annagaa idin dooranay. Rabitaanka iyaga haddii inaan ku shaqayn lama arag isin laga qaaday xilka, waa dhexaltooya isimadu. Xil dambe nooma haynaysaan haddiina waxaan rabno quluubta dadka ku jira deegaanka, quluubtaas waxa ku jira haddiidinaan nala rabin, annaga isma noo ahanaysaan, ogaada.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Maxaan ku dhaday cuqaashii dhimatay, nabadoonadii lagu laayay beesha Warsangeli ahaa lagu laayay maxaa magaalada Boosaaso. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u boogadhayo.
Cabdirasaaq Cabdallah, wararka telefishinka Somali Channel, Boosaaso.